Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ganacsatada amray in goobahooda ganacsi ay ku xiraan kaamirooyinka si looga hortago falalka lidka ku ah ammaanka.
Ganacsatada caasimadda iyagoo runtii sharfan mahadsanna aana u mahad celinayno in badan oo ay nagala qayb qaataan ka shaqaynta ammaanka oo wada shaqayn dhow ay naga dhexayso. Haddana waxaan rabaa inaan si dhow u idhaahdo wax noo wadadana amnigiinana udana keennana udana oo dhammaan bulshaweynta caasimadda amnigooda u wadadana. Aan rabaa galabta inaan meeshaan idinka faro in badan oo aan isu nimid oon u yeernayna waan isu sheegnay, waan wadaagnay barnaamijkaas. Dad aan lugteena ugu tagno ganacsataa iyagana ugu tagnay dukaamadooda iyo ganacsigooda, goobahooda ganacsigana barnaamijkaas waan farnay. Barnaamijkaas wuxuu yahay in la xirto CC camero si loogu ilaaliyo amniga guud iyo amniga hantidaadaba. CC camero muhiimay noo wada tahay runtii, adigana muhiimay si gaara kuu tahay. Qof walba oo ganacsi ka shaqaynayo waxaan amraynaa oon faraynaa inay xirtaan CC camero waddada u dhow iyo soonaha ayagoo ay joogaan oo dukaankooda intaba ay CC camera ku xiraan.
Sidoo kale taliyaha wuxuu amray gaadiidleyda Galmudug inay qaataan taarigada Galmudug, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii ka dhiga adeegta.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo qodobo yaryar oo ay ugu horeyso taarga la'aanta gaadiidka. Gaadiidka taarga la'aanta ah runtii dhibuu ku yahay caasimadda, dhammaanteen dhibuu nagu yahay. Waxaan amraynaa bulshada caasimadda ku nool mas'uuliyadday rabaan ha lahaadaan, shacab ha ahaadaan ama dowlad ha u shaqeeyaan, inay taargada Galmudug xirtaan. Intuu taarga la'aan qofku ku socon lahaay yacni amnigooda, qofku wuxuu iska dhigayaa qof amnigiisii ka taxadaraya markuu taargada iska furaayo, laakiin ma ahana beddelkeeda amnigiisii uu qalqal gelinayaa. Amnigaaga si aad u sugto taargadaada xiro, dadkaaga dhexda uga jir, dadkaada ha iska soo saarin. Ciddii intaas ka cuslaystay culays ku noqoto, laga bilaabo caaway iyo berri ciidamada booliiska waxay amran yihiin siiba laanta ilaalinta waddooyinka inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo taarga la'aan gaadiidka ku wadata magaalada dhexdeeda, iyo cid kasta oo xawaaro dheeriya oo aan loogu talagelin magaalada dhexdeeda ku socota, iyo cid kasta xadgudub ku sameynaysa laamigiiyaa laga shaqeynaya magaalada dhexdiisa ahay si aan loogu talagelin in loogu socdo lama ogola in loogu socdo. Waqtiyada gobol oo laamiyadu xiran yihiinna in la dhibaateeyo dadka shaqadaas haya lama ogola. Waxaan leenahay qof walba meesha uu joogo ha ka ilaaliyo amniga, naftiisana ha ka ilaaliyo, nafta kale ee walaalkiisna ha ku ilaaliyo amniga, ha ka ilaaliyo.
Dhanka kale taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay inay aqbali doonin in qalqal la geliyo amniga Dhuusamareeb, wuxuuna digniin adag u diray askarta qoryaha la dhex maraysa gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamada dharka carabiga iyo qoryaha isku wata inay xakameeyaan oy hubkooda stoor ugu sameeyaan. Askari aan ka shaqaynayn ammaanka gudaha oo qori watana magaalada dhexdeeda laga xakameeyo. Haddii la xakameey waayo askariga hubkiisa iyo isaga laga wada xakameey waayo, cillado badanaa dhici kara. Waxaan ka codsanaynaa madaxda xukunta askari dhar carabi iyo qori isku wataa inuusan magaalada soo aadin oo laga xakameeyo. Haddii taasu dhacdo ammaanku farahu ka baxay, mana aqbalayno in ammaanku faraha ka baxo, yeeli mayno in loogu soo dhex dhunto. Ciidamada ammaanka ee gudaha ka shaqeynaya ee iskaashanaya ee bahalkii muxuu ahaa amniga gudaha u xil saaran ee runtii aan ayagu iskale shaqadaas gudaha waxay faran yihiin oo amran yihiin qof kasta oo dhar carabi iyo qori isku sita inay qorigiisa iyo asagaba awoodda ku filan marka hore ku qabtaan, kabacdina ay sharciga hor keenaan garsooraha ugu dhow oo awoodda ule ay horgeeyaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefan Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.